Personal attack baad samaynaysa, reer baad fuulaysa, aad isku qaadaysa, waxaad fuulaysa madax dhaqameed, rag baa wata arrintaa. Madaxweynuhu gogol buu dhigay. Gogashaa wuxuu u dhigay macnihii ciddii Ceerigaaba deganayd ee deegaankeeda ahayd ee xaqlaheeda ahayd ayuu madaxweynuhu u dhigay in lagaga shaqeeyo nabadda, lagu aslaaxiyo. Tii baanay u taallaa. Waxa weeyaan Buur Madow uma taallo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursaliin wasayidina nabiyina mawlana Maxamed. Waxaan salaamayaa marka hore shaqaalaha TV-ga Codka Bariga Afrika, CBA. Waa idin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baa u salaamantiin. Waa Caaqil Faarax Xuseen Gaabuush oo maanta shirkayga jaraa'idna wuxuu daaran yahay nin boqor sheegto oo Buur Madow la yidhaah. Wuu sheegtaa, Ilaahay baa boqora, anigu Ilaahay baan boqor u naqanaaye, garan mayne. Ninkaas oo shalayta hadlay oo wax aan maalayacniya oo aan nin weynoo madax dhaqameed sheeganaya ku hadlin ku hadlay, in badanna aan tiifiyada ka dhegaystay hadalladiisa oo aad aad iyo aad iyo aad aniga iyo intayla dareenkiiba ay aad u diido ayaan maanta ka hadlaya arrinkiisa. Kow, reerka la yidhaha horta marka hore Habar Jeclo waa reer qiimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo Ilaahay barakeeyey wey. Si wacanna doorashooyinkii way ka yeeleen, way noo codeeyeen, codkiina siiyeen. Madaxweynaha Cabdiraxmaan reerka saaray ee Somaliland badbaadiyey, ee iyadoo ay meel xun maraysa xaaladdu, annagana buurta nago reega anagoo isla gebigeedaba furta dhiig laha la kala tagto oo meeshaba shida hortuu reerka Somaliland badbaadiyey cagaha u dhigay waa reerkaa wey. Shacbigooda, sulaadiintooda, cuqaashooda, cid aad mahad aan la soo koobi karin baan u naqaya. Ilaahay baa marka hore mahadle. Kow, sulaadiinta abtalka ahaydee markaas waxaa ku jiray ee allayaqaankaa ee daacaddaa waxaa ugu horreeyey lambar 1 Maxamuud Guuleed, Ilaahay khayra siiyo, Suldaan Yuusuf, Ilaahay khayra siiyo, Suldaan Siciid iyo sulaadiinta kale ee lamada, Suldaan Cabdillahi, Sultaan Cali, sulaadiinta Habar Jeclo dhan, shacabkeeda, madax dhaqameedkeeda, cuqaasheeda waan u mahadnaqayaa. Laakiinse ninkaa Buur Madow laydhaa, Soomalidu waxay tira: caana haddaad bixinayso xoorka lagama dhuugo, caana haddaad qof martiya siinayso war xoorka lagama dhuugo. Ninkaasi hadalku idhahdo hadduu nafba yeesho 3000 oo hadaloo xunxun buu ka dambaysiinaya. Waxaanu leenahay habluhu meel kastay joogaan iyo dumarku, hablaha reer Sheekh Saxaaq iyo kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa ummadda, annaga karaamo iyo sharaf iyo cisi bay naga muday. Allah ha barakeeyo. La hadli mooyo hadal xun mabaleede, mabale hadal xun, mid wacan iyo duco iyo karaamo mooyaane. Waa hablaha reer Sheekh Saxaaq oo dhan iyo kuwa Soomaaliyeed meel kastay joogaan waanu u ducaynaynaa. Kow, asaguna maxfalada looga yeedho ee hablaha amba jaraayida kale amba hablaha waxa weeyaan ayuu ka caaya. Shalow dambisa hablaha Garxajis buu caayay, khaasatan hablaha Muse Cabdilluu caayay. Waa heblihiisoo kale, waa inantiisa. Annagu hablaha caayi mayo, asagana waxba ku talax tegi maayo, caayi maayo, laakiinse talaan siinaya. Waxaan leeyahay Buur Madowow, war arrinka waxa weeyaan inan baa waxay tihi: haddaanaan dhiig faraa gelin, haddaanaan qolo ku fognin, walle waanaan fadhihi karin bay. War fadhihi karin mayse haddaanad qolo. Mar Subeer walbaad isku qaadaysa, mar Garxajis baad isku qaadaysa, mar Arab baad isku qaadaysa, mar Samaroon iyo Ciisaad isku qaadaysa, maxaa kaa galay? Waxa weeyaan adeer, xishood baanu ku leenahay. Buur Madow, xishood baan ku leeyahay. Anigu ku caayi maayo, hadal xunna ku oran maayo. Madax dhaqameed baad sheeganaysaa, madax dhaqameedku sharaf iyo karaamo iyo cisi baa lagu ogaa. Adeer, xishoodoo uga baydi maysid xafladaha yaryar ee hablaha barakaysan iyo inamada barakaysan ay isku guursadaan. Waxa kaa mudan Allaha barakeeyo, Ilaahay ha isu barakeeyo, Cawil khayr le Allaha kala siiyo, ubad hablo inamo waa loo duceeyaa. Adigu maba ducaysidba, maba eegtid xagga hablaha iyo inanka Ilaahay isu keena bayna xalaalka, uma ducaysid. Reer baad fuulaysaa, aad isku qaadaysa, waxaad fuulaysaa madax dhaqameed, personal attack baad samaynaysaa. Adeero, kuma wanaagsanaa, kuma wanaagsanaa. Adiga iyana Muraadba Habar Jecla waxaa ku tihiin far dheeraatay labadiinaa ninba. Waayo waxaa la odhan jiray: war ninkan maxaa dowladii madaxweynayaasha ku salliday, maxay ka masaafurinayaan, maxaa dalka looga ageeniska ka dhigay, maxaa laga eriyinayaa? Waxaasoo meedhan baad ayaa lagugu arkay ribsho walaad. Waar adeeru, jooji ribshadda oo reeraataagan jooji oo dowladataagga jooji oo ummadda jooji, oo waxa weeyaan habka siyaasiga iyo dhaqanka kala saar, siyaasadda iyo dhaqanka kala saar. Markaad wax xun aragto oo leysiya ka hadal, laakiinse sidii Muuse maanta kama dhacdid. Ninkii Muuse 25-ka hablood xidhay ee aleekajeedka ku xidhay jeelka lagu dhaha Gabiiley, ninkii ku xidhay maanta wallahi kama dhacdid.
Arrinta nabadda Ceerigaabo ka hadlay arrinta.
Arrinta kale taasi waa taa. Arrinta Cerigaabo waxa weeyaan rag baa wata arrintaa. Madaxweynuhu gogol buu dhigay. Gogashaa wuxuu u dhigay macnihii ciddii Ceerigaaba deganayd ee deegaankeeda ahayd ee xaqlaheeda ahayd ayuu madaxweynuhu u dhigay in lagaga shaqeeyo nabadda, lagu aslaaxiyo. Tii baanay u taallaa. Waxa weeyaan Buur Madow uma taallo, Buur Madow uma taallo taasi.
Nimanka jooga, Ilaahay dadka jooga Alla ku beeray iyo kuwii ka qaxay ee xurgufta ka yar dhex dhacday, waxaanu leenahay nabadda aad iyo aad iyo aad baan u boorinayaa. Marka hore aad baan ayaan u salaamayaa, waa soo dhaweynayaa nabadda. Allah idin barakeeyaanu leenahay. Deegaankiina iyo dalkiina ciidina idinma dhaantee, gogashaa nabadeed waa idiin taallaa. Dadka Ilaahay meesha reer Ceerigaabaanay u taallaa, mid qaxay iyo mid joogaba, mid ka tegey iyo mid joogaba way qusaysaa. Buur Madow laakiinse uma taallo. Buur Madow wuxuu degan yahay Ceelaf Weyn iyo Darar Weyne ayuu degan yahay. Waa tii ayadana Ilaahay u soo diray markii 14 9kii sane uu dagaalkaasi socdayna, dee nimanun baa dabada ka riixayay oo ka dhammaan waayey. Xukuumaddii xumada Kulmiye ha u badatee, nimanun baa dabada ka riixayay. Daacad baa laga noqday. Dowlad wanaagsan oo daacad oo karaamo loo sharaf loo shacabkeeda u turaysa oo Ilaahay garanaysa oo nidaam leh oo waxa weeyaan damqanaysa ayaa timo. Intii lagu soo abshiray waa weydii nabadda. Ilaahayna waxaanu leenahay Alla inaguma soo celiyo wax dhibaato leh. Saasay ku dhammaatay Buur Madoobe. Markaa waxa weeyaan hadduu tii Ceelaf Weyn ka qayb qaatay oo uu nabad kaga shaqeeyey oo uu daacad kaga shaqeeyey, Ilaahay baa arkaye. Waar waad ku mahadsantay wax dhammaysay. Annagu ninka libtiisa libtaada qarin mayne, laakiinse taa waxa weeyaan gogasha Ceeri Gaabo iyo nabaddeeda ciidan baan geeyey, anigaa difaacay, anigaa sidan yeelay. Ka tar malaha Buur Madoobo meesha aanad taagnayn, waxaad leeyahay aanad joogin, waxaad leedahay waa layga reeb, waxba kama jiraan. Rag baa adeerkaa dubaala sare ayaa jooga, rag kaa sulaadiisan baa jooga, rag kaa caqli badan baa jooga, rag kaa aqoon badan baa jooga. Insha Allahu bismillaahi kariim, taasina way dhammaanaysaa. Madaxweynuhu dhigay intii Ilaahay isbaday baana Alla isbaday. Intaasaana shaqadeeda gogasheeda. Haddana waxa weeyaan fayskii horaa dhacay, raacii horaa ayaa lagu guulaystay, fayskii hore wuu hagaagay, ka dambena waa la iskaba raacinaya insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa taladan Buur Madow siinayo. Waxaan leeyahay Buur Madow, Ilaah baan kugu dhaarshiyey, arrintaa aad shalayta tidhi inaad xaal golojooga ayaa lagaa doonayaa oo lagaa rabaa. Solaadiinta Habar Jeclo waxaanu leenahay iyo cuqaasheeda iyo waxgaradkeeda, ninkaa ah la soo galo fadhiisiyo, wuxuu shalayta hablaha Garxajis ku caayey ha laga qaada xaalkeeda. Aad iyo aad iyo aad baan ayaan waxa weeyaan TV-ga iyo ummadda islaamkaba u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.